Awow maxaa ku ogeed waayeelnimo gadaashaha wuxuu ku darsado dadcunow dhaha. Xasan Sheekh Maxamuud awal hore dastuur uu iska watay iyo xukun boob iyo maaragtay in maamulo lagu duulo, inaa maaragtay siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliya aan loo dhimrinin oon la dhegaysanin. Hadda wuxuu ku darsaday in dhallinyaradii iyo shacabka Soomaaliyeed inay handadaan, ay maaragtay xabsiyada ku guraan. Shalay ilaa ay daraato saa la wada socotaan, waxaa xabsiyada buux dhaafiyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo dareenkooda cabiray, duruufaha ay ku nool yihiinna maaragtay cabiray. See u hadli kartaan loo beegsaday oo hadda ay xabsiyada ugu jiraan? Waxaan rabnaa in maaragtay aan ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa inay ka waantoobaan oo shacabka dhegaystaan, ay u dhimriyaan. Waxaana soo haddii hadda maanta la dhaho qof kasta wuxuu rabo maaragtay awoodna ma shaqaynayso oo waa la is yaqaanaa Soomaali, cid ka adagna ma lahan. Marka waxaan rabnaa in dowladda ay dhegaysato shacabka oo ay u dhimriso. Taas waa qodob. Qodobka kalena, dastuurka Soomaaliya oo asigana aan heshiis lagu ahayn ay hadda maaragtay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ay say sheegeenba uu yahay midka dhaqangalka oo dalka lagu xukumi rabo. Sida la wada ogyahay, dalkan wuxuu ku joogaa ama ku dhisan yahay heshiis maaragtay siyaasadeed iyo maaragtay awood qeybsi uu ku dhisan yahay. Haddii maaragtay awood qeybsiga aanan loo aabiyeelin, waxaa ka dhalan kara caqabado fara badan, kaas oo dalka maaragtay gelin kara hubinti la'aan siyaasadeed gelin kara. Intii waqtiga uusan ka dhammaanin, madaxweynaha waxaa ugu baaqaynaa dhalinyaro ahaan inuu maaragtay waddada saxda kusoo laabto oo sharciga kusoo laabto, bulshada Soomaaliyeedna maaragtay uu dhegeysto, siyaasiyiinta ay wax kala dhexeeyaan u dhegeysto. Waa ugu baaqaynaa, waa nasteexo. In dhalinyarada xabsiyada lagu gurana waxaa ka dhalan karta nafkeeda kacdoon shacaba ka dhalan karo. Dadka hadda xiran waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan ee ugu degdegsan in ay u helaan xorriyaddooda, sababtoo ah waxay u xiran yihiin waxaa waaye waxay muujiyeen xaqooda dastuurigaha oo dastuurka uu siinaayo inay cabashadooda ay soo muujiyaan ayadoona cid ay usoo marayn. Wayna muujiyeen. Intaysan soo banaanbaxa aysan sameynin ka horna waxay soo jeediyeen cabashooyin ah duruufaha ay ku nool yihiin iyo shidaalka qaaliyoobey in maaragtay ay dowladda ay soo fargeliso. Saa la wada socotaan, dowladda waxaa laga rabaa in ayada ganacsiga iyo maaragtay dhaqaalaha ayada inay jaangoyso, ay u dhexeyso ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed. Saa la wada socotaan, dalka wuxuu ku jiraa xaalad oo maaragtay baahiyo oo zaa'id ku jiraa. Lama rabin dowladda in maaragtay ay iska dhaga tirto bulshada baahiyada iyo maaragtay amni darrada iyo dhaqaale xumada la daala dhacayso. Waxaa la rabay inay u dhimriso, ay la hadasho maaragtay ganacsatada, ay dhahdo si hadda ay wax ku socdaan si sax maahan, meel dhexda isugu keento. Cagsigeeda waxay samaysay, waxay la safatay maaragtay ganacsatadii. Wax oo laga aqbali karana ma ahan, wax oo ugu cunto maaha shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ay dhegeysan karaana ma ahan. Waxaan ugu baaqaynaa in maaragtay ay ku soo laabtaan sharciyaddii iyo dalkii iyo sidii loogu doortay, oo inay isku haynta bulshada inay maaragtay ay dowladda maaragtay ay bulshada ugu adeegtaa loo baahan yahay. Xukunkana wuu dhammaaday, muddo xileedkii wuu dhammaaday. Muddada aad haysataan waxaan leenahay ka faa'iidaysa. Haddaad ka faa'iidaysan waysaan, dalku wuxuu galaa hubinti la'aan siyaasadeed uu galayaa. Cid oo sharciya haystana ma lahan, oo qofka wuxuu wax ku yahay madaxweynaha hadda wuxuu wax ku yahay xil muddo xileedkiisa weli uu ku sugan yahay. Haddii berri oo maaragtay 15 May haddii la gaaro, wuxuu noqonaa maaragtay madaxweynihii hore. Dalku wuxuu ku jiraa markaas hubinti la'aan siyaasadeed. Intay saas aysan dhicin, jadwalka doorashada waa inay soo horumarisaa xukuumadda, ay shaacisaa, ay dhahdaa maaragtay xilli wax doorashada ay dhacaysana inay sheegtaa. Dastuurkan lala ordayana ma aha mid dalka lagu xukumi doonee, waqtiga is iskaga lumin. Maamul goboleedyada waxaan rabaa inaan fariimaha u diro. Labada maamul goboleed ee qabsaday doorashooyinkoodii oo sida sharciyada kusoo baxay way ku mahadsan yihiin iyo qaabka ay u difaacayaan isku haynta bulshada. Kuwa dhiman ee maaragtay oo saddex maamul goboleed ah, ayagana waxaan ugu baaqaynaa inay dalka aysan ku fiirsan xaaladda uu ku sugan yahay, waa inay si deg dega doorashada u qabsadaan, ay maaragtay dalka hubinta la'aanta si looga saaro.